Qoriga aan soo gato meeshan aan ka sheegaa, qorigana adaan kuu soo gatay. Marka innagu isfahansanaaye, saaqow iska yaaca. Axanfoo Caddee kiis kale kama hadlo. Waxaan hub ahayn oo saanad ahayn anugu waa mamnuucay. TikTok iyo cimaamad iyo challenge iyo diim iyo waxa weeye arrimo bulsho iyo gabar baa la dhacay iyo waxa weeye hal show iyo waxaasoo dhan waa iska dhigay. Xaalad military baan ku jiraa labada sano ugu dambeeyey. Xaalad military, habeenkan hub la soo dega live bay igu arkaysaan. Axanfoo Caddo live ku jira haddaa aragtaan, hub buu la soo degay. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Warsangeli markaan ka dego oo Cumar ka dego oo Maxamed Cumar ka dego oo Garaad Yuusuf Garaad Cabdulle ka dego oo Garaad Yuusuf ka dego oo Bahma Jeerteen ka dego oo reer Garaad ka dego, Ciise Garaad anigoo ah, waa kuwii ugu dambeeyey galabtaan soo gatay. Jenaraal Caftaax Cabdi Bidaare, ninkii aad idin wareeriyey bil ka hor, weli waa soo wadaa, waa soo degayaan. Meel naga xidhani ma jirto. Suuqbadeed waxa weeye laba dhuumooda iyo dhuun shilkaa iyo dhishika dabamalaya baanu saaraynaa saddexdaa gaadhi. Horena 10 baan la soo degnay. Waa jifida anigu aan ka dhashay wey. Anigu raaska aan ka dhashay wey. 33 garaad baan Warsangeli ka degaa marka aan saanadeeda tusayo. Marka saanadan iyo hubkaan tusayo, 33 garaad baan Warsangeli ka degaa. Warsangeli baan ka degey, Cumar baan ka siiyahay, waa ka degey. Maxamuud Cumar baan ahay, waa ka degey. Cali Dablaan ahay, waa ka degey. Garaad Yuusuf baan ahay, waa ka degey. Bahma Jeerteenoo reer Faatixi reer Garaada baan ka degey. Reer Garaad baan ka degey. Ciise Garaad baan 50 gaadhi ka soo keenay. Dhayladaydii kuma khasaarin. Hadda waa raaskii Axanfoo Cadde, waa meesha ugu hoosaysa weeye Warsangeli aan ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, 50 gaadhi baan maraya. Nacalla talaadka. Bal ka warran Nuux Cumar iyo waxa weeye Maxamuud Cumarkii kile iyo Dubays iyo ka warrama. Waa soo soconnaa, waa ishubaynaynaa. Waxaannu hore u haysannay waxbaannu ku soo darnay. Waxaannu hore u haysannay waxbaannu ku soo darnay. Bishii u dambaysay dekadda waxa weeye Boosas annaga noo xidhan tahay. Habeen walba waxa weeye 50 gaadhi Warsangeli baa degaya. Galabtii u dambaysay kuwaasaa degey. Galabtaa u dambaysay kuwaasaa degaya. Adeer, adhiga ku raaci mayno dee. Adeer, adhi ku raaci mayno. Haddaannu qabaala la degin, horaanu ula degi lahayn. Colaadaan nagu kaliftay, ciddaannu u soo wadanaana way isgaranaysaa. Haddaan dagaalka annagu idiin faani mayno. Silent Killer family baa nala dhahaa. Raas raas iyo jifi jifi iyo qof qof iyo qabiil qabiil baanu hub u gadannay. Wallaahi baanan faanayn oo bilaahi baanan faanayn oo wallaahi baan libinaan leenahay aanan qarsanayn. Huqda iyo door waa Axmed Food Cadde weeye. Warsangele waxay dhaheen Axmed Food Cadde uunbaa sirteenna fashiliye ee inta kale Warsangele way iska aamusan yihiin. Qof kaleo Warsangeliyoo saanadda iyo hubka Warsangele ka hadlaya may aragteen? Anu laakiin qarin maayo. Libin aan leeyahay qarsan maayo. Libin aan leeyahay qarsan maayo. Ballan Ilaahayna waxaan ku galay inaanan xaalad kale oo Daarood ama Soomaali ka hadlin ilaa waxa weeye reerkayga aan wada hub ka dhigo, ilaa reerkaygu Ceergaabo qabsadaan, ilaa reerkaygu saanad isku raacaan, ilaa militari ay wada noqdaan reerkaygu. Beeskaanna ka bilaabay baashaa moogta meel hoosaa laga bilaabaa. Ciise Garaad baan ka bilaabay. Wal Ciise waa soo dejinayaa. Ciise waa soo wadaa hubka. Galabta shan gaadhi baan la soo degnay. Bil ka horna waxaan la soo degnay 10 gaadhi, qori suugbadeeda iyo shilka laba dhuumooda. Hadda waa reer Garaad baan kala gurayaa. Fiiri, reer Garaad waa royal family wey. Waa raas hoose baan Warsangeli marka la dhaho, raas hoose baan ahay. Cumar baan ka degey, Maxamuud Cumar baan ka degey, Cali Dablaan ka degey, Garaad Yuusuf baan ka degey, Bahma Jeerteen Garaa Cabdallaan ka degey, Bahma Jeerteen baan ka degey, waxa weeye reer Garaad baan ka degey, Ciise Garaad. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 50 gaari baan ka keenay. Wanajiyada anaa iskale hadda.
Wanaajiyada hadda anaa iskale, anaa barkan axfa cadde reerkiisaa leh. Suugagaygu waxay marayaan afar, shilkayaasheeduna afar bay marayaan. Dhashiikaha dabamalayga ah waa ina daanweyne wey. Dabamalaygu hadal male isagu BKMka hadalkiisa ha sheegi. Anyway, waxaan uga soo jeedaa Warsangeli jifi walba way subaynaysaa. Wallaahi belidii sheegma, jifi walba oo Warsangeliyo waa hubaysan tahay. Dagaalka Ceergaabana waa ku soo soconnaa, waa u hubadsanaynaa, waa u tala badsanaynaa, waa u gobonnimo badsanaynaa. Annagu rag degdega ma nihin, inaannu ku khasaarno ma rabno Ceergaabo. Soo ordooy soo ordayna ku geli mayno. Tala midaysanoo Warsangeli, hub midaysanoo Warsangeli, maal iyo muruq waxaannu haynay, rasaas iyo hub baannu isugu geyn. Mood iyo maal waxaannu haynay haddaannu qurbaha joognay iyo haddaannu dalkii joognay, maalin walba 20 qabaal baa noo degaya. Suuyada iyadu waa maku soo daray wey. Galabta keliya aan saddex suu gadannay, galab walba 10 suu baa noo dega. Nimankii Nuux Marna waxa weeye afar suu bay soo wadaan. Ciise Garaadkiina suuyada labay marinayaan, shilkayaashooduna shirka laba dhuumood ay dhuun shilkaa galabta ku soo dareen. Meel Ciise Garaad afar suu gateen iyo afar shilke, maxaa Warsangeliga kale ka malaynaysa? Warsangeli weyne maxaa ka filaysaan? Waxaan ogan leeyahay libinta Ceergaabo iyo dagaalka aannu dabacsannahay iyo saanadda soo degaysa, Warsangalow waa idinku bogaadinayaa. Habeenka aad qora dhashiika a gaddaan, anuu layf baan ku jiraa. Habeenka aad waxa weeye dhashiika dabamalay a gaddaan, anuu layf baan ku jiraa. Habeenka suu aa soo gaddaanna waaba laandheeraynayaaba sida galabtoo kale. Galabta saanaddii Ciise Garaad suu dabamalaya igu soo biiray, ciidaga laandheeraysan ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay. Qabiilada Warsangeli ee ilaa hadda aanan suu ka haynin oo shilka ka haynin oo magacii Warsangelina raba inaan ku wada faanno oo waxa weeye dhaqaalihii Warsangeli haya, war aynu isla xisaabtanno, ma beenbaa? War magacan Warsangeli ma Ciise Garaad keliya uunbaa hub gadanaya? War magacaas soo ma welihin? War furinta soo kuma wada jirno? War wixii Warsangeli gobonnimo u ah oo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo dadnimadeenna aan ku wada difaacanayno oo reernimadeenna sharaf u ah, war wiilka Warsangeliya maanta qori gataa Warsangeli buu ku difaacayaa. Difaaca Warsangelina waa inaga wada dhexeeyaa, libin Warsangeli buu keenayaa. Inadeerow, marka anoo Ciise Garaada aan 50 gaari keeno, 30 BKM gado, laba suu iyo laba shilka aan gado oo qayladayda reerkaygu ka soo jawaabaan, Warsangeligiinna kale ee waxa weeye Warsangelinimada igula jirow, ma waxaa rabtaan inaad dhalataan oo dhimataan? Marka idinkoon Warsangelinimada waxba ku soo kordhin. Warsangeli maanta waxa ugu muhiimsan u baahan waa saanad wey. Warsangeli waxa ugu muhiimsan u baahan waa hub weeye. Ninka Warsangeli ila sheeganaya ee calankii Maakhir ila wata ee miidiya ka faanaya ee reernimo igula doobinaya ee ila laandheeraynaya ee weli aan qori dhishika gadan inaan sheego soo xaq uma lihi? Xaq ma u leeyahay mise uma lihi? War anigu waxaygu waa itusoo taabsii. Anuu reer Garaadnimo ku hadli maayo, anuu Garaa Cabdallanimo ku hadli maayo, anuu Garaad Yuusufnimo ku hadli maayo, anigu ku hadli maayo Cumarnimo. Anuu Ciise Garaad baan ahay. Anugu sarkaal Ciise Garaada baan ahay, afku xooglaha Ciise Garaad baan ahay. Anigu reer Garaad baan kala guray. Cali Garaad baan halkaa maray, Axmed Garaad baa halkaa maray, waxa weeye Cabdallah halkaa maray, Jaamac iyo Ibraahim baa halkaa maray. Ciise Garaad baan waxaan ka keenay 50 gaadhi, 20 qabaal, laba suu, laba shilke. Anuu Ciise Garaada haddaan Warsangelinimada intaa ku darsaday, adigoo waxa weeye Axmed Cumara oo Cumar taagan, Cumar Axmed Cumar, Cumar taagan, adigoo Jibriil Siciide oo Cumar jooga, adoo Muxamuda oo Garaad Yuusuf jooga iyo Cumar, adoo Bahyo Barraa, adoo waxa weeye Xuseen Ciisaa, taageer Warsangelinimada iska dhig. Marka waa ka baxayna dheh, aysan ahayn dee wax noo gad aanu ku dagaalgalno. BKMna Allaha ka dhiga wax nagu soo darso.
Dagaal baanu gelaynaa, Idoor baanu la dagaalamaynaa, waxa weeye Isaaq baanu la dagaalamaynaa, Idoor oo dhan baanu wajahaynaa. Dee adeer, Warsangalinimada wax ku darso dee, wax kale kaama rabnay, hub ku darso dee, saanad ku darso, saanad ku darso, hub. Aadan Yaaquub, Xasan Liibaan, halkaa dubayska iga dhig aan hubaysnayn. Cumarka bal intaan hubaysnayn markaan soo tiriyo, war Xasan Liibaan qora dhashiikaa inoo gada miyaa aragta? War Xasan Liibaan soo tuurro maaha, qabiilkii weynaa soo maaha? War Xasan Liibaanow, dhashiika ma haysaan? Hal dhashiike oo Xasan Liibaan leeyahay Facebook Axaf Cadde ma soo gelin karaa caawo oo aan ku faano oo aan ku dagaal tago? War Aadan Yaaquub dhashiike gadaya ma aragteen? Aadan Yaaquub Toorabooray degan yihiin, waa qabiil Warsangeli ka mida. War Bah iyo Barre ma haysaan? War Xuseen Ciise ma haysaan? War Jibriil Siciid ma haysaan? War yaan ahayn Warsangeli waxaa ka hubaysan waa Aadan Siciid, waa reer Garaad, waa Boogayslabe, waa Bihidoor. Cumar baan ka hadlayaa, waa nimanka loo yaqaano waxa weeye Heerxaaji. Aarowga Cali oo Warsangelinimada tan isa saaran ee qaarna ay nabadoonnada yihiin oo daaciyada yihiin, qaarna ay dhiig baxayaan oo maalin walbaan 10 qabaar soo dejinayno, taahir waa kala gurayaa. Anoo Ciise Garaad ka xishoon waaye, wallaahi baana Warsangeli kale ka xishoonayn. Anuu qayladeedii waa ku faa'iiday. 2 bilood baan qaylinayay, reerkayga waa ii hiiliyeen. Reerkan ka dhashay reer Garaad marka laga tago, Ciise Garaad baa aniga ii hiiliyey. 50 gaari bay Warsangelinimada kusoo darsadeen, 30 BKM baan gaday. Maalin walba qabaal baan soo dejinaya. Ma igula dhuuqaysaa marka? Ma igula dhuuqaysaa marka? Wixii aan reerkayga ka keenay miyaa igula dhuuqaysaa? Reer Garaad baan kala guray oo sarrifay. Waryaa, raas hoose weeye. Cali iyo Cabdalle iyo Ciise iyo Axmed baan u kala guray. Axmed Garaad hadda guri Cismaan Saalax waa taliye, 7 gaari buu leeyahay. Mustafa Sicitor waa taliye, 10 gaari buu leeyahay. Cabdullaahi Cumar Cashuur waa Cali Garaad, 10 gaari buu leeyahay. Ina Bidaaro waa kaa. Qayladaydii buu hub ku goday. Qayladii anigu aan soo qayliyey buu saanad ku keenay. Saanaddaa Warsangeli baa ku faa'iidaya, Warsangeli baa ku dagaalamaya. Nimanka fuulaya Warsangeli weyne wey. Nuux Cumar baa saaran, Heer Saalax baa saaran, yaa Heer Saalax baa saaran. Ordee baran waca, baran waca maanta inta baran wacdaan waxaa tiraa wargawaarida ina Bidaara yaa saaran. Warsangeli waa u simanya, fuula buu yidhi, fuula Warsangeli oo dhan ha fuuleen, ku dagaalama. Laakiin hubka anaa lacagta bixiyey. Inaadeer marka Warsangelinimo hub baan u quuray, dhaqaalaan u quuray, hanti baan u quuray. Eerowga Caliow, dee ila soo gala halganka, ila soo gala Warsangeliyow. Anoo reer Galaad kala dejiyey oo waxa weeye, waryaa, suugbadeed baan galabta gaday. Doraadna suug caadiya baan galay, laba dhuumooda 146,000 oo doolar baan ka bixiyey. Shilkaan gaday laba dhuumooda, dhuun shilkaa baan galabta gaday, dabamalay baan gaday. Hadda fiiri, maalin walba lacag Warsangelinimadii hub, hantidaydiiba hub baan geliyey. Markaa Ciise Garaadahay, hantidaydiiba waxaan xoolahayey anoo Ciise ah, Ciise waraas ka mida Maxamed Naalaleeye, reer Garaad baan ka degey. Waxaan hanti hayey hub baan geliyey. Wiilka miidiya.